Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah milatariga Itoobiya oo sheegay in deegaanka Soomaalida ay ku laayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Ola. Wararkii ugu dambeeyey xiisada Itoobiya iyo Eritrea iyo weliba Ruushka oo duqeymo xoogan ka geystay gudaha Ukraine. Aan ku bilownee, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa ku goodiyey inuu iska caabin doono duulaan haddii uu duulaan oga yimaado maamulada Puntland iyo Somaliland. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay isdifaac ka dhan ah Somaliland iyo Puntland oo dhowaan heshiis ku gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guddoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi Waqooyi Bari Soomaaliya, Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan, ayaa sheegay in labada maamul ay heshiiyeen islamarkaana ay diyaar u yihiin iska caabintooda. Waqooyi Bari waa ay dhalatay, way jiraysaa, waana joogtaa. Somaliland waa inay taas aamintaa, ayuu yidhi guddoomiye Aadan. Wuxuu intaasi kusii daray, culees kastaa oo yimaada, madaafiic ayaa lagu garaacay Laascaanood, markaas wax kastaaba difaac ayaa laga gelayaa oo xaqa ayaa guuleysanaya. Waqooyi Bari xaq ayay ku taagan tahay oo cidna ma dulminayso, ayuu raaciyey hadalkiisa. Heshiiska amni ee Somaliland iyo Puntland ayuu ku tilmaamay mid aan ka shaqayn karin deegaanada maamulkaasi Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maadaama labada dhinacba ay haatan wadaagin wax xaduud ah, waa sida uu ku sheegay wareysiga. Heshiiska amni ee Somaliland iyo Puntland dhowaan ku gaareen Nairobi ayaa loo fasirtay mid labada maamul ay ugu midoobayaan diidmada maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Heshiiskaas ayaase lagu tilmaamay mid taariikhi ah oo ay gaareen Hargeysa iyo Garowe. Labada maamul ayaase ku heshiiyey inay xoojiyaan iskaashiga amniga, nabadda iyo weliba horumarinta bulshada. Shirkaani oo ay ka qayb galeen wasiiro iyo saraakiil sarsare oo ka kala socday labada dhinac ayaa lagu falanqeeyey xaaladda amni, dhaqaale iyo tan siyaasadeed ee guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaana sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta hay-adaha amniga iyo iskaashiga dhinacyada la dagaalanka argagixisadaba. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu xusay in labada dhinacba ay isla qaateen in la xoojiyo iskaashiga amniga badda, iyadoo diiradda la saarayo la dagaalanka dembiyada badda iyo tahriibka. Waxaana lagu heshiiyey in la dhiso guddiyo amni oo wadajira si loo xaqiijiyo badqabka iyo isu socodka maraakiibta ganacsi ee dhex marta xeebaha labadani maamul. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa si weyn isugu soo dhowaaday kadib markii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhawaaqday dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo ay u aragto maamul ay uga adkaan karto Siciid Deni oo muddo uu kala dhexeeyey khilaaf siyaasadeed xoogan. Heshiiskii Nairobi ayaa haatan xoojinaya cilaaqaadka Somaliland iyo Puntland, iyadoo labada maamul ay isla qaateen muhiimadda ay leedahay in si buuxda loo soo afjaro colaadihii ka dhacay Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, lana fududeeyo dib u celinta dadka barakacay, iyadoo dadka deegaanka loogu baaqayo ka qayb qaadashada dadaalada lagu xoojinayo deganaanshaha. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa sidoo kale ku heshiiyey in la xoojiyo isu socodka bulshada iyo ganacsiga, lana hirgeliyo kaabayaal dhaqaale oo kor u qaadaya xiriirka ganacsi ee labada dhinac. Dhanka kalena, wasaaradda duulista hawada ee Somaliland ayaa warbixin cusub ka soo saartay xiisadii ka dhalatay nidaamka e-fiisaha ee ay soo rogtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Somaliland ayaa sheegtay in ay waddo dadaalo lagu xalinayo caqabadaha ka dhashay nidaamka e-fiisaha ee ay dhowaan soo rogtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo dhibaato ku noqday dadka u socda Somaliland ee ka imaanaya dalalka dibadda, gaar ahaana kuwa sita dhalashada ama baasaboorada wadamada reer galbeedka. Wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta garoomada ee Somaliland ayaa sheegtay inay heshay cabashooyin badan oo la xidhiira culeyska iyo dib u dhacyadan ay la kulmayaan dadka socdaalka ku yimid Somaliland.
Iyadoo arrintaasi sababtay in ay wasaaraddu qaaddo tallaabooyin deg deg ah oo lagu yareynayo saameynta nidaamkani cusub. Somaliland ayaa horey u sheegtay inaysan aqbalaynin nidaamka e-fiisaha ee ay Soomaaliya soo rogto, waxayna codsadeen in qof kasta oo kasoo degaya garoomada Hargeysa iyo Berbera uu halkaasi ku bixinayo lacagta dalku galka, taas oo ka dhigan in muwaadiniinta Somaliland ee dalka dib ugu soo laabanaysa ay bixiyaan lacag laba jeer ah, midii dowladda federaalka ee online-ka ah iyo weliba midda ay Somaliland uga qaadayso garoomadeeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay hirgelinta nidaamka e-visa, iyadoo sheegtay in qof aan dalban fiisahan aysan diyaaraduhu soo qaadi doonin. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in nidaamkani uu ka qeyb yahay dadaalada lagu sugayo amniga, islamarkaana lagu ogaanayo cidda soo gasha iyo weliba cidda ka baxaysa dalka. Si kastaba ha ahaatee, muranka u dhexeeya labada dhinac ayaa salka ku haya arrimo dhaqaale iyo weliba maamulka hawada, maadaama dowladda Soomaaliya ay rabto inay dib u maamusho dakhliga kasoo xarooda fiisaha, halka Somalilandna ay u aragto arrintaasi mid ku xadgudbaysa madax bannaanideeda. Dhanka iyo Etoobiya haddaan aadnana, taliska ciidamada militariga Etoobiya ayaa sheegay inay ka tallaabo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan jamhadda Ola, kuwaas oo muddooyinkii dambe howlgalle ka sameynayay qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Warbixin ay soo saareen militariga Etoobiya kuna baahiyeen degaladooda baraha bulshada ayay ku sheegeen in howlgallo ay ka sameeyeen bariga dalkaasi, gaar ahaana gobollada Faafan, City iyo Harargey, ay ku beegsadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Ola. Waxa ay sheegeen in meelaha ugu badan ay howlgallada ka sameeyeen uu ahaa gobollada Faafan iyo City oo ay ku beegsadeen maleeshiyaadkan, waxayna sheegeen inay ku dileen in ka badan 15 dagaalyahan, sidoo kalena ay qabteen maxaabiis, halka ay soo bandhigeen maxaabiistii iyo hubkoodiiba. Waxaana ay sheegeen in iyaga oo kaashanaya ciidamada ammaanka maamulada Soomaalida iyo Oromiya ay howlgalladaasi fuliyeen si wadajir ah, kaa oo ay ku baacsanayeen maleeshiyaadka jamhadda Ola. Subciyadii ugu dambeeyey waxa ay jamhadda Oromada ee Ola ay joogteysay duulaanadeeda ka dhanka ah dowladda, waxaana ay ku ballaarisay gobolka Soomaalida howlgalladeeda, kuwaa oo degmooyin dhowr ah dhaqdhaqaaqyo ka sameynayay jamhaddu. Maanta weeraro cusub ayay kusoo qaadeen tuulooyin hoos yimaada degmada Shiniile ee gobolkaasi City, halkaasoo ay isaga hor yimaadeen ciidamo ka tirsan deegaanka Soomaalida, kadib markii ay weerar cusub kusoo qaadeen aagga Harawa. Wixiise kasoo kordhaa dhaqdhaqaaqyadan jamhadda Ola ay ka bilowday deegaanka Soomaalida, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Isla wararka Etoobiya ayaan ku jirnaaye, xiisadda Eritrea iyo Etoobiya ayaa weli cirka ku laalan. Xaalad hubanti la-aan ah ayuu wajahayaa Geeska Afrika. Cabsi badan ayaa laga qabaa dagaal dhex mara labadani dal ee dariska. Waxaa sii kordhay hanjabaadaha ay isku dirayaan iyo hadallada xanafta leh. Shalay waxaa booqday xadka magaalada Bure ee gobolkaasi afraad waa dowlad deegaanka Canfarte mas-uuliyiin sarsare oo ka socday dowladda Etoobiya, sida taliyaha sirdoonka Etoobiya Ridwaan Xuseen, madaxweynihii hore ee gobolkaasi Tigrayga haatanna ah la taliye sare xafiiska ra-iisul wasaaraha waa Getachew Reda, talisiyo ciidan oo gobolkaasi Canfarta iyo mas-uuliyiin kale ka socday gobolkaasi Canfarta, kuwaas oo soo indha-indheynayay xaaladda magaaladaasi Bure. Waxaa ka horreeyey oo lagu daabulay magaaladaasi Bure ciidamo badan oo ka tirsan militariga Etoobiya iyo sidoo kale hub culus oo ay leedahay dowladda Etoobiya. Waxaana qoraal goor dhoweed uu soo saaray wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel degaladiisa baraha bulshada uu ku eedeeyey xisbiga Barwaaqo inay wadaan dhaqdhaqaaqyo liddi ku ah nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Waxa uu ka digay ficilada ay ku kacayaan Addis Ababa. Dowladda Etoobiya waa ay sii kordhisay sheegashadeeda biyaha badda cas.
Waxaana ay Addis Ababa ku doodeysaa in mar aan fogeyn ay soo ceshan doonaan xeebihii dalkeeda ee sida qaldan u raacay Eritrea. Labada dal waa ay isku baadi maqan yihiin. Wixiise ka soo kordhaa wararkayga dambe ayaan ku faaqidi doonaa. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa duqeymo culus ka geystay gudaha Ukraine. Ugu yaraan 7 qof oo ay ku jiraan carruur ayaa lagu dilay kadib weeraro culus oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka geysteen Ukraine, sida ay saraakiishu sheegeen. Dugsiga barbaarinta ayaa la duqeeyey, kaas oo ku yaala magaalada labaad ee ugu weyn ee Ukraine, waa Kharkiv, iyada oo sidoo kalena waxyeello weyn ay soo gaartay caasimadda Kiev. Carruur ayaa ka mid ahaa 27-ka qof ee dhaawacmay. Saacado ka hor, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in qorshihiisii la kulanka Putin ee dhowaan ka dhici lahaa Budapest la hakiyey, maadaama uusan dooneynin kulamo aan waxba soo kordhin doonin. Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa sheegay in weeraradan ay caddeynayaan in Moscow aysan weli diyaar u ahayn, in Moscow aysan weli dareemin cadaadis ku filan oo lagu joojinayo dagaalka ay wadaan. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.